Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ay isugu yimaadeen dhammaan haweenweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, iyaga oo munaasabadani ku weyneynayay maalinta Isra wal Micraaj, oo ah habeenkii xabiibkeenii Moxamed sala Allahu calayhi wasalam la dheelmiyey, oo ku beegnayd maalintii shalay. Haddaba munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay haweenweyne aad u tiro badan oo isugu jira hooyooyin, arday iyo marti sharaf aad u tiro badan. Munaasabadani ayaa waxaa iyadana ka maqnayn qasiidooyin nebi ammaana oo loogu talagalay in lagu weyneeyo maalintani qiimaha badan ee Isra wal Micraaj, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay qasiidooyin kala duwan. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay haween kala duwan oo ka warramay mucjisooyinkii maalintani Isra wal Micraaj.
Intii ay soo dhaweyn lahayn oo xurmayn lahayn, iyagoo garanaynin macnaha uu xambaarsan yahay, dhagax baa lala dhacay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dhiiggii ka hooray rasuulkeenna oo madaxiisa ka soo daatay ilaa naclayhi, kabihiisa ayuu gaaray. Isaguna mar walba wuu ka jiray inuu dhiiggaas dhulka ku da'o, isagoo bidaya haddii dhiiggaas dhulka gaaray inay caro Ilaahay kusoo degto oo dhulku cadaabo ama ciqaabo uga timaado ummadda, isagoo mar walba muxuu ay ka rajaynayay kuwa ka khayrooni ay dhabarkooda ka iman doonaan. Nebi Muuse Ilaahay kula hadlay weeyaan. Waxaasoo dhan marka waxayna tusayaan in dadka saalixiinta iyo sidiiqiinta iyo mu'miniinta laga barakaysto oo muxuu la qiimeeyo oo la weyneeyo. Sababtu waa maxay? Waxaasoo ambiyaha oo la tusayo raadkooda Nebi Maxamed muu arag calayhi salaatu wasalaam, laakiin macallinkiisiyo Jibriila ayaa uga sheegay.
Maxamed been buu sheegaya, nebiga rasuulka maxaa ma odhanayaan? Waa Maxamed, Maxamed been buu sheegayaa markii bay yidhaahdeen. Waa la yaabay. Nebigu isagu wuu isku kalsoon yahay, muu dhicin. Waxaa meeshii Ilaahay gargaar u keenay, cadceedii baa xabsay, cadceedii baa halkeedii lagu joojiyay. Cadceedii baa lagu yiri: "Waad amaran tahay, bartaa ka dhaqaaqi," si ay arrinku isugu hagaago oo hadalkii nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh uu dhagoobo. Ilaahay baakuu ku xabisay bartii xilligii uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ceedceedii tiyo dhicin, maalintii la sugay ay soo fadhiisay.
Munaasabadani ka qayb qaadanayay arday aad u habaysan oo iyaguna halkaasi ku soo bandhigay qasiidooyin ay ku weyneynayaan maalintani qiimaha badan ee Isra wal Micraaj.
بك خير الخلق كلهم على حبيبك خير الخلق كلهم.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay haween kala duwan oo ka warramay qiimaha ay maalintani leedahay.
Allah inoo nabadgeliyo calanka, Allah inoo adkeeyo madaxda, Allah inoo sakhiro shicibka, Allah inoo sakhiro. Qaar waxay si quudha oo iimaanle Allah inooga dhigo madaxda, qaar iimaanle Allah inooga dhigo Ilaahay idamkii, oo shicibkooda u quudha oo shaqada u quudha Allah inooga dhigo Ilaahay idamkii. Sida ayay sakhir ku jiraynu Ilaahay barna. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Ugu dambayntii waxay munaasabadani ku soo gunaanadeen ducaa Ilaahay ku baryayaan in Ilaahay dadka ka soo jabiyo abaarta baahsan ee meel walba saamaysay.
السلام عليك رسول الله، السلام عليك.
Iyadoo ay maalintii shalay ku beegnayd habeenkii xabiibkeenii Moxamed sala Allahu calayhi wasalam la dheelmiyey, ayaa waxaa shalay ilaa maanta ka socday magaalooyinka Somaliland munaasabado lagu weyneynayo maalintani aadka u qiimaha badan ee Isra walmicraaj. Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.